Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qormadeennan waxaynu kaga warami doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala Nebi Maxamed sidee ayuu u ekaa, sifaadkii iyo tilmaamihii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee xagga abuurka. Sida hore baynu sheegnay, ma jiro qof looga warramay oo taariikhdiisii si tallaabo tallaabo ah oo dhammaystiran loo soo tabiyey oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ahayn. Waxay saxaabadu Ridwaan ullaahi calayhim sheegeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam abuurkiisii meel kastoo aad xusuusato ama aad taabato, iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii wanaagsanayd ee qiimaha badnayd. Ilaahay baa subxaana wa tacaala doortay Nebi Maxamed. Wuxuu Ilaahay u doortay caalamkaasoo dhan inuu waajaho oo uu noqdo qofka ugu baaqaya waddada fiican, ugana yeedhaya wax kasta oo xun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku taageeray rasuulka u diray hawshaa culus, saarayna muhiimadda qaaliga ah inuu Ilaahay ka dhigay mid qurux badan sawir ahaan iyo dhaqan ahaan labadaba, mid ay nafuhu jeclaysanayaan, quluubtuna ay ku soo dhowaanayso, indhuhuna ay ku doogsanayaan, marnaba aan laga didahayn. Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu watasliim marka koowaad wuxuu ahaa bashar ka mida basharka. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u abuuray siduu u abuuray basharka kale. Aabbe iyo hooyuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abuuray, oo aabihii waa Cabdullaahi bnu Cabdilmutalib, hooyadiina waa Aamina bintu Wahab. Waxaana hooyadii ay u dhashay sida dumarka kaleba ubadkooda ay u umulaan ee u tarmaan. Nebigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim waxyaabo dhalashadiisu ay kaga duwanayd dadka kale dhalashadooda dhab ahaan waa jirtay, laakiin kooban. Waxaa ka mid ahaa waxyaabahaasi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu yahay dacwatu abiihi Ibraahim, baryadii iyo ducadii aabihii Ibraahim maruu ku ducaystay Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka beero duriyad iyo tafiir fiican oo dadka hormood ugu noqda fidinta xaqa iyo kor u qaadista kelmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo nebigu sheegay inuu yahay bishaaratu akhiihi Ciisa, kii uu ku bushaareeyey walaalkii Ciisa, oo intaanu dhalan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday Nebi Ciise inuu dhalan doono oo uu soo bixi doono nebi magaciisa la idhaahdo Axmed, mubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Waxaa kaloo uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam hooyadii markii uurkiisa ay qaaday inay aragtay oo ay ku riyootay nuur ka soo baxaya. Dhab ahaan nuurkaa ka soo baxayaa wuxuu mid aada u ballaadhan oo iftiinkiisu uu gaadhay qusuuru Shaam, Shaam oo waddamada Suuriya iyo Falastiin iyo Urdun iyo meesha hadda ay ku yaalaan ah, in nuurkaasi uu gaadhay. Waana meel aada iyo aada uga fog dhulkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhashay oo ku barbaaray oo Maka ahayd. Saasuu sheegay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Dhab ahaana nuurkaa waa ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa adduunyada ku iftiimiyey, mugdigii iyo gudcurkii isdulbaxayna Ilaahay baa subxaana wa tacaala meesha kaga saaray. Ilaahay baa quluub qufuleyd ku furay, indhaan waxba arkahayna Ilaahay baa subxaana wa tacaala nuurka aragga ugu soo celiyey. Ilaahay baa ku bedelay dad caqiidadooda, dhaqankoodii iyo caadaadkoodii oo ka dhigay mid aada iyo aada naftu ay u jeclaanaysa marka laga waramo ee laga sheekeeyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhashay sanadkii la odhan jiray caamulfiil, sida saxaabada rasuulka qaarkood ay sheegeen, iyagoo ka warramay in iyaga iyo nebigu ay isku sanad dhasheen. La iskuma waafaqin bishii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhashay sanadkaa, waxaase culimmadu ay u badan yihiin in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay Rabiicu alawal. Maalintii bishaa uu ka dhashayna la iskuma waafaqin, waa 12-kaa la yidhi, waa sideeddaa la yidhi, maalmo kale laftoodana waa lagu sheegay. Waxaanay taasi astaan u tahay taariikhda nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay wax cibaadaad oo si gaara ula xidhiidhaa haba yaraatee inaanay jirin, wax xusa oo nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam Ama saxaabadii waaweyneyd ee nebiga aadka u qadarin jiray maalinta ay ku gaar yeeleen inaanay jirin bay taasi calaamad u tahay. Waayo, haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaasi uu cibaado ku gaar yeelay, ama bishii uu dhashay, ama asxaabta rasuulku ridwaan ullaahi calayhim xus iyo xaflado gaara ay samayn jireen, marnaba taariikhda noocaasi may lunteen, la iskumana waafaqeen. Waxaase mid cad ah oo aanu muran ku jirin oo kutubta taariikhda si balballaadhan ugu qoran in la isku khilaafay bishii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay iyo maalintii bisha uu ka dhashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu usoo noqonno basharnimada rasuulka, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa bashar bani aadama oo malaa'igna aanu ahayn, jinna aanu ahayn, waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala ku caddeeyey Qur'aanka. Waxaana arrinta noocaasi ay ka mid ahayd waxyaabihii ay dooneen inay kaga hor tagaan dacwadii iyo yeedhmadii nebiga calayhi salaatu wasalaam qoomkii kufaarta ahaa ee nebiga beeniyey. Waxaa hadalladooda ka mid ahaa: waa maxay rasuulkan suuqyada dhex socda? Waa maxay rasuulkan cuntada cunaya? Waa maxay rasuulkan basharka ah? Miyuu Ilaahay subxaana wa tacaala malag noo soo diro? Way qireen basharnimada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxaana wa tacaala arrinta noocaasa kuma beenin, oo Ilaahay muu odhan Nebi Maxamed bashar maaha, waa mid isaga si kale oo gaara loo abuuray, malaa'iga ama malaa'igta iyo basharka u dhexeeya. Ilahay wuxuu ka markhaati kacay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa bashar. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku yihi fi lqur'aani alkariim, isagoo fariintaa inoo soo faray nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam: qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahu waaxid. Waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, oo adigu laftaadu dadka aad u sheegtaa, fariinta aad u tabisaa, anigu waxaan ahay bashar. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhaahdaan nebigu calayhi salaatu wasalaam bashar wuu ahaa, laakiin bashar nooc kalaa buu ahaa oo basharkan aan la mid ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi waxaad tidhaahdaa mithlukum, basharkaas oo idinka oo kala ah. Laakiin basharka muxuu dheeraa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kaga duwanaa? Yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahu waaxid. Waxaa lay waxyooday aniga cibaado ka xaqa u lihi inuu yahay Allaha kelida ah ee samooyinka iyo dhulka iyo caalamka oo dhan abuuray, islamarkaana leh, islamarkaana maamula. Rasuulnimaduu dheeraa basharkeenna kale, waana arrin aad iyo aad qaali u ah. Waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yihi: inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi wa rasuuluhu. Anigu waxaan ahay uun addoon Ilaahay, waxaad tidhahdaan haddaad doonaysaan inaad i ammaantaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa addoonkii Ilaahay, waana rasuulkii Ilaahay. Waa addoonoo la caabudi maayo, xuquuqdii Ilahay waxba laga siin maayo, sifaadkii iyo tilmaamihii Ilaahayna subxana wa tacaala isaga lagu sheegi maayo marnaba, darajadiisa hoos looga dhigi maayo. Rasuulnimadiisa waa la qiraya xuquuqda uu leeyahay, korna looga qaadi maayo derajada Allaha subxaana wa tacaala khaaliqa ah la gaadhsiin maayo, xuquuqdiisana marnaba la siin maayo. Waxa dadka qaarkood ay sheegaan nebiga calayhi salaatu wasalaam in laga abuuray nuurka Ilaahay. Arrinta noocaasa ma jirta aayad qur'aan oo sheegaysa, mana jiro xadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ama saxaabadii rasuulka oo warka noocaasa tilmaamaya. Nuurka Ilaahayna waa sifo Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa ka mida ee makhluuq maaha. Suurtagalna maaha in qeyb Ilaahay ka mida ama sifo Ilaahay sifaadkiisa ka mida la yidhaahdo makhluuq baa laga sameeyey. Waxay noqonaysaa makhluuqaas inuu noqdo qeyb Ilaahay ka mida. Aragtida noocaasi dhab ahaan waxay aad iyo aad ugu dhowdahay aragtida kiristaanka ee tilmaamaysa in Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam uu yahay qeyb Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah, waana aragti aad iyo aad u khaldan. Dadka muslimiinta ahayna aragtida noocaasi khilaafsan Qur'aanka iyo axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inuu aad iyo aad uga fogaado. Nebigeenu calayhi salatu wasalaam maalin isagoo soconaya Maka dhexdeeda ayaa waxaa ku soo baxay nin. Ninkaasi wuxuu nebiga uga haybadaystay oo uga baqday sida looga baqdo boqorada taajku uu saaran yahay.
Saynu ogsoonnahayna, nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid tawaaduciisu aad uu u badan yahay oo kibirka iyo isla weynida iyo iska sarraysiinta dadka aad iyo aada uga fog. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: anigu ma ihi boqor sida boqorada u dhaqma, anigu waxaan ahay uun mid ay dhashay gabadh ka mida dumarkii reer Maka ee halkan muqumadda ku cuni jiray. Wuxuu muujiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam basharnimadiisa, inay hooye dhashay, in aabba uu dhalay, in nikaax iyo guur sharciga oo saxa uu ku dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isna qaban maayaan laba arrimood: in la sheego taariikh le nebiga calayhi salaatu wasalaam dhashay, abtirsiintiisiina laga waramo, hooyadii iyo dhinaca kale uu ka soo jeedana la tilmaamo, haddana la yidhaahdo wax kale ayaa laga abuuray, sida nuur baa laga abuuray oo kale. Haddaynu u nimaadno sifaadkii nebigeena calayhi salaatu wasalaam oo aynu waxoogay ka sharaxno muuqaalkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaynu odhan karnaa siday yidhaahdeen asxaabtii rasuulku ridwaan ullaahi calayhim, rasuulkeennu wuxuu ahaa dadka ka u quruxda badan. Saxaabigii la odhan jiray Abutufayl radia allahu canhu, markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warramayay, wuxuu yidhi inaanay arag nebiga calayhi salaatu wasalaam qof la mida. Wuxuu yihi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu: maa ra'aytu qablahu walaa bacdahu mithlahu. Markuu sheegay tilmaamihii iyo sifaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee xagga abuurka, wuxuu ihi: maan arag nebiga calayhi salaatu wasalaam horti iyo dabadii toona qof la mida oo la quruxa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii la odhan jiray Anas bnu Malik radia allahu canhu, nebigu inuu ahaa axsana annaas, dadka ka u quruxda badan ayuu tilmaamay. Wakadalika saxaabigii la odhan jiray Albaraa ibnu Caazib iyo Abu Tufayl waxay sheegeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa mid aada u qurux badan. Quruxdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markii ay dooneen inay noo sawiraan, ay noo muujiyaan, qaarkood waxay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana mithla alqamar aw axsana minhu. Waxaan arkay buuhi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo habeen cadda ah xidhan dhar isku jooga. Ilaahay baan ku dhaartay, nebigu calayhi salaatu wasalaam dayaxaba waa igala qurux badnaa. Abu Hureyra radia allahu canhu isaguna nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo muujinaya quruxdiisii wuxuu yihi: kaanamaa siiqa min fida. Waxaad moodeysa nebiga calayhi salaatu wasalaam fidada bahashan la idhaho caddaankeeda iyo dhalaalkeeda aynu naqaano in laga dhalaaliyey oo inta iyada la dhalaaliyey laga sameeyey ayaabaad moodeysayba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xagga dherarka iyo joogga markay saxaabadu ka warramayeen, waxay tilmaameen inuu ahaa rabca min alrijaal, nin dhexdhexaad ah oo laysa biطawiili albaa'in walaa bilqasiir. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mu ahayn nin aada u dheer oo dherarkiisa dadka kaga dhex mudhay oo dadka aada uga dhex muuqanaya, oo dherarka noocaasi ka mid maaha quruxda iyo tilmaamaha wanaagsan. Manu ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam mid gaaban, waxaa mid dhexdhexaad ah. Laakiin laba nin oo asxaabta rasuulka ka mid ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu dhex socdo waxaa la dareemayey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dheer yahay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gaabni ma xigin, waa dheeraa, laakiin dherarkiisu mu ahayn mid xadkabaxa, siday sheegeen asxaabta rasuulku ridwaan ullahi calayhim. Midabkii nebigeena calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisii qiimaha badnayd markii ay ka warrameen, waxay tilmaameen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa abyad, mid midabkiisu yahay caddaan. Laakiin caddaanka laftiisa ayaa noocyo ah, oo caddaanka qaarkii ma qurux badna. Caddaanka nuuradda oo kale ma ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, mana ahayn caddaanka baraska oo kale. Wuxuu ahaa caddaankiisu musharab bixumra, miduu casaanu ku jiro ayuu ahaa caddaanka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caddaanka noocaasiina waa caddaanka u quruxda badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma madoobeyn, caddaanka nuuradda oo kale ama caanaha oo kaleana ma ahayn, ee wuxuu ahaa caddaankaa casaanku uu ku jira, uu ku dheehan yahay, waana midabka midabada u quruxda badan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa quruxda badan u abuuray.
Nebigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam, si aanay indhuhu uga soo boodin, quluubtuna si aanay uga didin, ee uu noqdo mid ay indhuhuna ku doogsadaan, quluubtuna ay ugu soo dhowaato, nafuhuna ay ugu xasilaan, si loo gaadho ujeeddadii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray oo ah inuu dadka gaadhsiiyo waxyiga qaaliga ah ee ah ruuxda dhabta ah ee quluubtu ay ku noolaato, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu nicmeeyey ee rasuulkeenna uu inoogu soo dhiibay. Nebigeennu caleyhi afdal salaatu watasliim xagga wejigiisa markii asxaabta rasuulku ay ka warrameen, waxay sheegeen wejigiisu inaanu ahayn mid wareegsan sida wareegga dayaxa oo kale, manuu ahayn wejigiisu mid dhuuban sida gacmahaygaas oo kale u taagan. Wejiga nebigu calayhi salaatu wasalaam mid shuban ayuu ahaa oo aan ahayn mid wareegsan oo ooyah. Wuxuu ahaa wejiga nebigu calayhi salatu wasalaam mid saasi u shuban, laakiin aan dhinacyadiisu aad aanay isugu dhoweyn. Wejiga waynu naqaanaa xubnaha ku yaala, kuwa ugu qaalisan waxaa ka mida indhaha. Indhaha nebigu waxay ahayn indha kuwa u quruxda badan. Asxaabta rasuulku ridwaan ullaahi calayhim markay sifeynayeen waxay tilmaameen indhaha rasuulka jeexoodu inuu dheeraa, indho wareegsan oo goolah may ahayn indhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ashkal alcayneyn buu ahay, tawiilu shaqi alcayn, isha jeexeed iyo dilaaceedu miduu dheer yahay. Sunnayaasha nebiguna calayhi salaatu wasalaam timo badan bay lahaayeen. Labadiisa sunnana waxay ahaayeen kuwo aada isugu dhow oo mararka qaarkood la is yidhaahdo malaha way isgaadheenba. Taasina quruxda wejiga aad bay kor ugu qaadaysaa oo ay uga qeyb qaadanaysaa. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam indhihiisa intooda cadi aad bay u caddayd, inta madoobina aad iyo aad ayay u madoobeyd. Iyadoo ay sidaa tahay haddana rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku qurxin jiray indhihiisa geedka loo yaqaan indhakuusha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam indhakuusha weliba nooca ithmidka la idhaahdo ee dhagaxa gaarka ah laga sameeyey aad buu u isticmaali jiray. Taqriiban dhowaan ahaana habeen walba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa isticmaali jiray. Faa'iido qiimo badanna waa ku sheegay ummaddiisana nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaasi waa u tilmaamay. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: calaykum bilithmid fainahu yajlu lbasara wayumbitu shacra. Indhakuusha ithmidka la yidhaahdo aada u isticmaala, waayo aragga ayay faydaa, qofka qof indha fiiqan bay ka dhigtaa qofka aada u isticmaalaa. Waxaa kaloo ay soo saartaa timaha ku yaala indhaha, sida timahan xiribaha oo kale, oo qofka quruxdiisana qeyb ka ah, ilaalinta indhahana qeyb weynka oo Ilaahay abuurkooda xikmad weyn uu ka leeyahay. Nebigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim araggiisu lamuu mid ahayn aragga dadka, oo wuxuu sheegay nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam marka uu salaada isu taaga xagga qiblada u jeesto, asxaabtiisa ka dambeeya inuu arkayo, fa innii araakum min waraa'i dahri. War safka sima buu odhan jiray nebigu caleyhi salaatu wasalaam, xagga dambe ayaan idinka arkaya. Wuxuu sidii oo muraayada xagga hore ay u taallo oo dadka ka dambeeya waxa ka dambeeya uu arkaya oo kale. Ilaahay baa subxaana wa tacaala awoodda noocaasa ku gaar yeelay oo aragga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam geliyey. Nebigeenna caleyhi afdal salaatu watasliim waxa kale oo wejigiisa ka agdhow timaha. Timaha rasuulkeennu waxay timo aada u qurux badan, may ahayn shacrun jacdun, timo adag oo jidhiidha ama madaxoodu uu soo laalaabmo adeeg awgeed. Manay ahayn timaha nebigu calayhi salaatu wasalaam timo aada u jilicsan oo timaha jiifeen istaagi karin ah. Waxay ahayn timaha nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa labadaa u dhexeeya ayay ahayn, waana timaha u fiican, timaha noocaasi ee la odhan karo timaha waa timaha u quruxda badan. Waxay gaadhi jireen timaha nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaladaha qaarkood dacasha dhegta, mararka qaarkoodna waa dhaafi jireen. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gaadhsiin jiray ilaa garbihiisa ama degtiisa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam timihiisu ay gaadhi jireen. Timihiisa Nebi Maxamed aad buu u nadiifin jiray oo uga shaqayn jiray.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala qurux badan, waxa quruxda badanna jecel, sidaa rasuulkeena inoo sheegay: in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam timihiisa waa shallayn jiray, waa feedhi jiray. Mararka qaarkood dumarkiisa qaar ka mida, saa Caaisha radia allahu canha, ayaa timaha u feedhi jirtay. Xataa markuu nebigu ictikaafka ku jiray oo masaajidka aanu ka soo baxahayn, daaqadii gurigiisa masaajidka uga furayd buu madaxiisa ka ridi jiray. Caaisha radia allahu canha ayaa halkaa uga feedhi jirtay. Aadna wuxuu u isticmaali jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaashiga timaha. Dhaashigaasina wuxuu ka qeyb qaadan jiray in xataa midharhka cirada ah ee madaxiisa ku yaalaa ay qarsoomaan oon aada loo arag. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim ummaddiisana wuxuu u dardaarmay biikraami shacr, qofka muslimkaa inaanu hoofil yeelan iyo tima aan la nadiifin oo aan la feedhin, ee uu timihiisa qofka muslimka ahi nadiifiyo, si fiicanna uu u shalleeyo. Isla markaana rag waa inaanay timahooda ku mashquulin sida dumarka oo kale, iyagoon ka tegahayn marnaba nadaafadda iyo hagaajinta timaha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo cumrigiisu dheeraaday oo 63 sannadood buu Ilaahay subxana wa tacaala ku oofsaday, haddana Ilaahay baa subxaana wa tacaala nebigeenna ugu nicmeeyey awooddiisii inay u joogtay si dhammaystiran, wax gabow ahayna inaanu aada uga muuqan jidhkiisa. Isagoo 63 sannadood jiray, haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam cirada madaxiisa ku taalay iyo garhkiisa saxaabadu waaba tirin jireen ba, tirada ugu badan ay gaadhsiiyeenna waxay ahayd 20 tin. 20 tin waxaan ka badnayn ayaa madaxiisa ku yaalay. Insha Allahu tacaala qormada soo socota ayaynu halkaa kasii wadi doonaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu u ekaa iyo muuqaalkiisii. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmat. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qormooyinkeenii taxanaha ahaa aynu kaga warramaynay nebigeennii Moxamed caleyhi afdal salaati watasliim. Qormadeennii tan ka horreysay waxa aynu bilownay inaynu ka waranno, aynu ka sheekayno Nebi Maxamed sidee ayuu u ekaa. Waxaynu ku jirray oo warkuu inoo marayey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam madaxiisa iyo timihiisa. Waxaynu sheegnay Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim timihiisu inay ahaayeen timo dhexdhexaada oo timo adag oo juraana may ahayn, timo jilicsan oo kuwa seexda ee aan la toosin karinna maanay ahayn. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam timihiisa mar waa dheerayn jiray oo ilaa degta ayay u gaadhi jireen, halka garabka iyo qoorta udhaxaysa. Marna nebigu caleyhi salatu wasalaam intaa waa ka gaabin jiray oo dacasha dhegta ayaa timihiisu ay ku sinaan jireen. Aad buu Nebi Maxamed timihiisa uga shaqayn jiray, si aynu sheegnay, hadday noqoto dhaashi iyo hadday noqoto maydhitaan iyo haddii ay noqoto nadiifin intaba. Nebiyuna Maxamed caleyhi afdal asalaatu watasliim timihiisa iyo garhkiisaba ciradu aad bay ugu yarayd, iyadoo cumrigiisu uu gaadhay 63 sannadood. Waxaanuu nebigeenu ka warramay caleyhi afdal asalaatu watasliim midharhkaa cirada ah ee 20 tin saxaabadu ay dhaafin waayeen markii ay tiriyeen waxaa ka soo saaray. Qofka bani aadamka da'na way ciraysaa, asbaabo kalena waa ku ciroobi karaa. Waxaa loo yaqaano werwarka iyo walbahaarka iyo murugada tirada badani waxay sababi kartaa, sida xadiidka nebiga caleyhi salatu wasalaam aynu ka dhiiganayno, qofka ciradiisu inay farabadato ama cira inay ka soo baxdo. Nebigeena caleyhi salaatu wasalaam ma haynin warwar adduunyo oo baashan adduunye la yidhaahdaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam qalbigiisa may gelin oo hamigiisa u weyn may ahayn. Hamigiisu wuxuu ahaa hamul aakhira. Waxaa halkudhegiisu uu ahaa iyo hadalka in badan laga maqlay: maa li walidunyaa, inamaa ana fi ddunyaa karaakibin istadalla taxta shajaratin yantadiru mataa yatrukuhaa. Anigu waxaan adduunyadan dusheeda ka dhiganahay, aniyo adduunye maxaana kala galay? Anugu adduunyada dusheeda waxaan ku ahay sidii qof socdaala. Dhammaanteenna sidaasi ayaynu ku nahay, maaha gurigeennii rasmiga ahaa. Qofkaa socdaalka oo harsaday geed, sugayana goortii geedka uu ka dhaqaaqi lahaa ee socdaalkiisa uu sii wadan lahaa. Haddaba maxaa cireeyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam?
Ee midharhkaa ciradaa ka soo saaray, waxaa ka soo saaray suuradaha Qur'aanka qaar ka mida. Suuradahaasi waxay aada uga warrameen qiyaamaha iyo xaaladaha adag ee taagan, naarta iyo jannada. Arrinta noocaasi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay qalbigiisa ku beertay welwel fara badan, welwelkaasi oo sababay ciradaasi inay ka soo baxdo. Waa ka yidhi nebigeennii Moxamed calayhi afdal salaatu watasliim arrintaa warkeeda isagoo ina siinaya: "Shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa." Waxa ay ciraysay Suuratu Huud, waa suurad aada uga warantay nebiyadii Ilaahay uu soo diray calayhim asalaatu wasalaam iyo qoomamkoodii waxa dhex maray iyo Ilaahay siduu u halaagay dadkii nebiyada caasiyey ee Rabbi ciqaabkiisa uu ugu habsaday. Waa suurad aada uga warantay qiyaamaha, waa suurad aada uga warantay jannada iyo naarta, xaalado aad iyo aad u adag oo qofka inuu qalbigiisa iimaan ku jiro warwar fara badan ku beeraya. Iyo suuradaha la midka ah ay ka mid tahay Suuratu Almursalaat, oo iyaduna aada uga warantay naarta iyo sifaadkeeda iyo tilmaamaha ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiye. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam timihiisa waa casayn jiray oo khidaab ayuu marin jiray, waana u bannaan tahay qofka muslimka ah timihiisa ciroobay ama aan ciroobinba inuu midab kale u yeelo oo midabkoodaasi aan ahayn, marka laga reebo madowga, oo in la madoobeeyo timaha, gaar ahaan kuwa ciroobay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Oo waxaa loo keenay rasuulkeenna Abuquxaafa. Abuquxaafa waa saxaabi qaaliya oo dad aada u qaaliya ay ka farcameen, oo Abubakar radia allahu canhu aabbihii. Reer Abuubakarna waa garanaynaa xaalkooda iyo wanaaggooda, si fiican baynu la soconnaa. Abuquxaafa markii nebiga loo keenay wuxuu ahaa nin da'ah oo madaxiisu caddaaday, kaana ra'sahu thuqaama, waxaabaad moodaa madaxiisa geedkan la idhaahdo wancadka ama soonahda ee barkimooyinka ay ku cabayn jireen, ay ka samaysan jireen dadkeennu ubixiisa wakhtiyadii hore, xagga caddaanka kaasaa baad moodaa. Nebigu calayhi salatu wasalaam markuu indhaha saaray madaxaa caddaaday ee timaha balayaxa ah, waxaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam yihi: "Ghayiru hada shayb wajanibuhu sawaad." Ciradan bedela, yaana midabkan cirada sidaan u caddaaday, madowga waxaa la idhahana ka fogaada, ka fogeeya oo ha marinina. Waxaanuu rasuulkeenu sheegay aakhiru zamaanka oo wakhtigan aynu joogniyo wakhtiyada ka sii dambeeya, waanaynu aragnaa arrinta noocaasa warkaa nebiga calayhi salatu wasalaam indhahaynu ku haynaaye, inay ummaddiisa ka mid noqon doonaan kuwo timahooda mariya midabka madow. Waxaanu sheegay rasuulku jannada udugeeda kuwaasi inaanay helahayn. Taasina waxay tilmaamaysaa in arrintaasi ay tahay dembi aad iyo aad u weyn oo culus. Marka rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam khidaabka ama midabaynta timaha wuu sameeyey, laakiin madow ma marin timihiisa. Ummaddiisana rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa uga digay. Madowga la diidan yahayna waa madowga khaaliska ah ee baraxa tiran, laakiin haddii midab kale uu ku jiro oo si fiican u muuqda, sida casaan oo kale, sawaadun yamiilu ila alxumra, madow waxoogay u iilanaya, u janjeersanaya xagga casaanka, isaga dhibaato ma laha, waa la marsan karaa. Laakiin casaanku midab kaleo isaguna muuqdo oo inuu meeshan jiro la arki karo waa inuu noqdo. Waana waxaa katamka loo yaqaan ee nebigu isticmaalay, saasoo kale khulafadiisii kuwo ka mida, sa Abubakar iyo Cumar radia allahu canhum ajmaciin. Nebigeenu caleyh afdal salaatu watasliim ciradaa ka soo baxday uma arkahayn inay tahay foolxumo, manuu ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam mid cirada la dagaalama oo rifa, bal wuxuu sheegay nebigeenu ciradu inay tahay nuurka qofka muslimka ah. Markaa qofkii doonaya nuurka inuu iska rifo, ha iska rifo buu uhi nebigu calayhi afdal salaatu watasliim. Qof isagoo muslima oo diinta islaamka ku dhex jira oo Ilaahay ugu nicmeeyey ku dhex ciroobay, waa qof Ilaahay subxana wa tacaala u nicmeeyey. Dhinac kale haddii laga eegana, waxaan loo yaqaana ciradu qofka waxay u tahay digniin. Culimada qaarkood waa kuwa ku fasiray Ilaahay subxana wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: "Awlam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir." Miyaanaan idin cumri siin muddo wax uu ku qaato, ku waantoobo qofka waantoobaya, digihiina miyaanu idiin iman? Kaa digaya waxay ku fasireen culimada qaarkood cirada.
Tii ay noqotaba, qofka muslimkaa ma banaana timaha cirada ee ka soo baxa madaxiisa ama garhkiisa inuu rifo, uu googooyo. Asxaabta rasuulku ridwaan ullaahi calayhim, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii ay noo suureynayeen ee sawirkiisa dhabtaa ayna siinayeen, waxa ay sheegeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa baciid maa bayna almankibeyn, labadiisa garab inay kala fog yihiin. Markaa dhabarka nebigu calayhi salaatu wasalaam mid yaroo dhuuban oo kooban inaanu ahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam garbihiisu waxoogay ay kala durugsanaayeen ayaa asxaabta rasuulku ridwaan ullaahi calayhim ay inoo sheegeen. Waxaa nebiga kaga yaalay dhabarka halka labada garab dhexdooda ah oo weliba xigta dhinaca carjawda garabka bidix waxaa loo yaqaano khaatamu nubuwa, shaambadii calaamadda u ahayd nebinimada nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaarkoodna nebinimadiisa si dhaba ay ugu aqoonsadeen, sida saxaabigii la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu. Shaambadda noocaasi may ahayn shaambad khada sida shaambadahan maanta aynu naqaano oo kale, laakiin waxay ahayd qayb abuura oo ka mida jidhka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa waslad hilib oo kale ama qayb hiliba oo nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa aynu astaynay kaga taallay. Markay u weyn tahay waxa ay leekayd qofka feerhkiisaa duuban ayay leekayd. Markay u yar tahayna waxa ay leekayd la yareeyo xabadda beedka ah. Waxaa ku yaalay timo kooban ayaa ku dul yaalay, hareeraheeduna waxaa ku yaalay waxa inagu aynu naqaano baraha, oo ah midabka madow ee jidhka qaybo ka mida qaarkood ay xaaladaha qaarkood ay yeeshaan. Calaamadda noocaasa ayaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam dhabarka uu ku lahaa. Afka nebigu calayhi salaatu wasalaam ma ahayn af yar oo soo yuuban. Afka nebigu calayhi salaatu wasalaam af waasica inuu ahaa ayaa asxaabta rasuulku ridwaan ullaahi calayhim ay sheegeen, daliicu lfam inuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa mid afka aada u qurux badan, oo markuu afka kala qaado aada moodeyso inuu nuur afkiisa uu ka soo baxayo, oo halka dhoosha iyo micida u dhaxaysa inuu nuur ka soo baxayo ayaad moodeysa bay yidhahdeen iyo iftiin asxaabta rasuulku ridwaan ullaahi calayhim. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dhoolla caddayntu wejigiisa marnaba kamay faaruqi jirin. Kaana kathiira tabasum calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa mid dhoolla caddayn badan, qosolkiisuna dhoolla caddayn ayuu u badnaa, qosol aada u xoog badan oo ilaa gowsihiisu ay muuqdaan. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inta badan ma qosli jirin. Dhoolla caddayntuna waxa ay ka mid tahay weji furnaanta nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inagula teliyey inaynu ku qaabilno walaalaheena muslimiinta ah. Laa taxqirana min almacruufi shay'a walow an talqa akhaaka biwajhin talq. Wanaagga ha yaraysanin, wanaaggaasi haba noqdaba walaalkaaga muslimkaa markaad qaabilayso inaad ku qaabisho weji furfuran, dhoolla caddayn iyo soo dhoweyn iyo qalbi furnaani ay ka muuqato. Wejigu wuxuu calaamad u yahay, uu ka turjumaa had iyo jeeraale waxaa qofka qalbigiisa ka socda, hadday tahay farxad iyo haddii ay tahay murugo, hadday tahay jacayl iyo kalgacayl iyo haddii ay tahay nacaybshiiyo iyo cadaawad. Saxaabigii la odhan jiray Jariir ibn Cabdilxamiid Albajali radia allahu canhu, oo saxaabi reer Yamaneeda ahaa, reerkoodana madaxba uu ahaa, wuxuu yidhi: maa dakhaltu cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam mundu aslamtu ilaa tabasama fii wajhi. Mar kastoo nebiga aan u galo laga bilaabo markaan islaamay, nebigeenu calayhi salaatu wasalaam dhoolla caddayn ayuu igu qaabilayey oo igu soo dhoweynayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu cadhoodo amaba se uu farxo, arrintaasi wejigiisa ayaa laga akhrisan jiray. Saxaabada rasuulku ridwaan ullaahi calayhim nebigu inuu faraxsan yahay wejigiisa waa ka dareemi jireen, wejigiisa ayaa iftiimi jiray oo farxadda calaamadaheedu si fiican ay uga muuqan jireen. Markuu cadhoodana nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa ayaa isbedeli jiray. Kadib saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim waxay nebiga weydiin jireen: maxaanu biinay rasuulkii Ilaahay oo ama khaldan, si aanu u toobad keenno, wixii aanu khaladnay aanu u saxno. Nebigeennu calayhi afdal salaati watasliim waxa uu ahaa mid timaha laabta iyo kaga yaallaa Ay xidhiidhsan yihiin ilaa laabtiisa ilaa xundhurtiisa, say sheegeen asxaabta rasuulku ridwaan ullaahi calayhim. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam muu ahayn qof aada u buuran oo hilib fara badan oo culus qaaday, gaar ahaan intii uu da' yaraa. Markii dambe waxoogay hilibi waa fuulay, say sheegtay Caaisha radia allahu canha, iyadoo qiso cajiiba arrintaa ka dhex muujisay. Waxay sheegtay in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo iyadoo ay tartameen, iyadoo safar lagu jiro, intuu dadka ka soo reebay. Waxaana taasi ka turjumaysaa dhaqankii wanaagsanaa ee nebigeenu calayhi salaatu wasalaam ooryihiisa uu kula dhaqmi jiray. Waxay sheegtay markaa in nebiga caleyhi afdal salaatu watasliim ay ka dheeraysay iyadu, maadaama ay aada uga da' yarayd. Markii dambe iyadoo ay hilibaysatay in nebigu uu la tartamay oo ka dheereeyey, oo nebigu uu yidhi: "Tii hore tan u jar, Caaishaay, haadihi bitilka, adna maalin baad iga dheeraysay, aniguna maalin ayaan kaa dheereeyey." Rasuulkeennu caleyhi afdal salaatu watasliim, markay saxaabadu ka warramayeen xagga socodkiisa, waxay tilmaameen in nebiga calayhi salaatu wasalaam socodkiisa uu ka madhnaa waxaa loo yaqaano takalufka, inuu culays isa saaro oo uu isku kalifo gaabin aanu Ilaahay u dhalin ama dheerayn inuu isku kadeedo Ilaahay aanu abuurin. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam abuur ahaan buu ahaa mid dheereeya, oo saxaabada rasuulku ridwaan ullaahi calayhim waxay tilmaameen ninkooda u dheereeya, u tallaabo dheeri, in nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga tallaabada aanu la dhigi jirin. Waxaad moodaysa, bay yidhaahdeen, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam marka uu soconayo inuu ka soo dhaadhacayo meel sare. Waxaanaynu ogsoonnay qofku markuu meel taaga ka soo dhaadhacayo, tallaabooyinkiisu way dheeraanayaan, socodkiisuna wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u kororhsan. Markuu saxaabada dhex socdo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, umuu socon jirin sida madaxweynayaasha iyo boqorada iyo lagu yaqaan, oo ah dadka isagu inuu hor socdo, dadka kalena ay daba socdaan. Kaana yamshi baynahum ka waaxidin minhum. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u dhex socon jiray sidii qof iyaga ka mida oo kale ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u dhex socon jiray. Nebigeenna caleyhi afdal salaatu watasliim abuurkiisu wuxuu ahaa mid aad iyo aad u quruxsan oo ay ka muuqato Ilaahay subxaana wa tacaala jamaal iyo wanaag uu u dhaliyey si loogu soo hirto oo loo jeclaado oo loogu soo dhowaado. Mana aha mid lagu soo koobi karo qormooyinkan koob kooban, laakiin intaa waxaynu uga jeednay uun muuqaal qofku guud ahaan uu ku aqoonsan karo rasuulkiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka bixino. Dad badan baa waxay dhahaan rasuulka ayaanu ku riyoonnay. Su-aasha la weydiinaya waxay tahay, nebiga calayhi salatu wasalaam suuradiisii waynu haynaa iyo siduu ekaa, asxaabta rasuulka ridwaan ullaahi calayhim ayaa inooga waramay. Marka nebigu caleyhi afdal salaatu watasliim ma lahaa markaad ku riyootay tilmaamaha mise ma lahayn? Haddaad ku riyootay qof tilmaamaha le, rasuulkii baad ku riyootay. Shaydaankuna nebiga iskuma mateli karo. "Man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii, fa ina shaytaana laa yatamathalu bi," buuri rasuulka. Qofka igu riyooda dhab ahaan way arkay, yanaa qofka sawirkayga dhabtaa arka weyaan macnuhu, waayo shaydaanku aniga iskuma soo kay suurayn karo. Haddaad aragto qof aan sawirkii nebiga lahayn, sida qof madow ama madaxiisu wada ciro yahay ama gaaban ama nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisi khilaafsan, dhab ahaan nebigii calayhi salaatu wasalaam maad araga, cid kale ayaad ku riyootay. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu nagu arsaaqo kalgacaylka iyo maxabada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, weyneyntiisana quluubteenna u geliyo, raacitaankiisana ilahay inuu inoo fududeeyo, inaguna hanuuniyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qormadeennan maanta waxa ay ku saabsan tahay gurigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, dhismo ahaan iyo dhaqan ahaanba. Sida hore aynu u sheegnay, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam mu ahayn mid dadka ka soocan xagga nolosha. Wuxuu ahaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam mid dadkii uu la noolaa la nolola, meelaha ay galaan oo kale un gala, waxay cunaanna la cuna, waxay cabbaanna la cabba, waxa ay gashadaan ee shareecada aan khilaaf ahayna la xidha buu ahaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ogsoonnahay nebigeennu asal ahaan inuu ka soo jeeday magaalada Maka. Magaalada Maka Nebi Maxamed waa ku dhashay, waana ku barbaaray. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ku soo gaadhsiiyey waxyigii uu ku sharfay iyo qur-aankii Rabbi subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey.
Magaalada Maka nebigeenu aad iyo aad buu u jeclaa. Tiraabaha ama hadallada arrinta noocaasa muujinaya waxaa ka mid ah maalintii nebigeenu uu ka baxayey magaalada Maka, isagoo ka qaxaya oo diintiisa la baxsanaya, dacwada islaamkana u diga roganaya, waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu lahaa intuu Maka dib u soo egay: "Wallaahi inaki la axabu ardi illaahi ilaya." Makaay waxaa tahay dhulka Ilaahay halkaan u jecelahay. "Walowlaa ana qawmaki akhrajuunii lama kharajtu." Haddii aanay saari lahayn oonay qixin lahayn dadka ku degani, kaamaan baxeen weligay. Saasuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maki waa meel cajiiba. Noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Maka dhexdeeda, insha Allah qormo kale aynu kaga warrami doonaa. Nebigeenu saasuu Maka kaga baxay muhaajiran faaran bidiinihi, isaga oo hijroonaya oo diintii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku soo dejiyey meel nabada uu ku faafiyo oo la doonanaya. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine intaanu gelin waxa uu ku degay rasuulku meesha la yidhaahdo Quba. Waxaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhisay masaajidka caanka la yidhahdo Masjidu Quba. Rasuulkeenu uu sheegay labada ragcadoodoo lagu tukadaa xagga ajarka inay u dhigmaan xaj iyo cumro dhammaystiran. Labada ragcadoodoo lagu tukadaa inay u dhigmaan cumro dhammaystiran oo ajarkeedu uu dhammaystiran yahay. Sabti walbana nebigu calayhi salatu wasalaam markii dee masaajidka waa tegi jiray, isagoo laba ragcadood ku soo tukan jiray, masaajidkaana soo booqan jiray. Waana sunna arrinka noocaasa dadka Madiine joogaa, ama ha deganaadaan ama safar ha ku tagaane, inay sameeyaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam in muddo ah kadib, isagoo xaaladda u kuurgalayey, waxa uu u wareegay magaalada Madiina. Waxaana nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu marti ahaan ugu degay saxaabigii la odhan jiray Abu Ayuub Alansaari, oo gurigiisa qeyb ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam u baneeyey. Hawshii u horreysay ee rasuulkeenu uu ka qabto magaalada Madiina waxay ahayd inuu bilaabo aasaaska masaajidka qiimaha badan, Almasjid Annabowi, masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee rasuulkeenu uu sheegay salaadda lagu tukadaa inay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo lagu tukaday masaajid kale, marka laga reebo Masjid Alxaraam oo salaada lagu tukadaa ay u dhiganto ama ay ka fadli badan tahay 100,000 oo salaadood oo lagu tukaday masaajid kale oo aan ahayn Masjid Alxaraam. Intaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam guri dhisan aanu ka fikirin hoy inuu aasaaso isagu uu leeyahay, wuxuu aasaasay guriga Ilaahay. Waa goob cibaado, waa goob waxbarasho, waa talis iyo meeshii laga hagayey, laga hogaaminayay dadka muslimiintaa. Waa halkay isugu imanayeen, ay ku tashanayeen, ay isku xaal ogaanayeen. Waa halkii ay ka soo baxayeen culimadu, waa halkii laga diraayey ciidamada islaamka ee mujaahidiinta ah ee difaacaya dhulka islaamka ama weerarba ku qaadaya cadowgii Ilaahay ee weerarka noocyada badan, maruu gaadmo yahay iyo maruu badrheer yahayba, ku soo qaadayey magaalada Madiina. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkaa dhisay, waxa uu bilaabay markaa inuu guri dhisto. Hore ayaynu usoo sheegnay xaaskii Khadiija, xaaskiisii Khadiija radia allahu canha, iyadu inay dhimatay oo Makaba ay ku dhimatay, oo nebiga calayhi salatu wasalaam Madiine lamay soo gaadhin. Waxaa nebigu calayhi salatu wasalaam markaa uu lahaa hal xaas oo qura, waa saxaabiyaddii la odhan jiray Sawda bintu Zamca radia allahu canha, Ilaahay raalliha ka noqdee. Gurigii Sawda oo xaaskiisii ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhisay. Kadib markii dumarka rasuulku ay bateenna, gabadh walba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhisay guri gooniya. Sida fiican ee sunnaha ah na waa sidaa, oo laba dumara waa inaan hal guri laysugu keenin, si aanay cawraadku isugu muuqan iyo si hinaasuhu aanu usii karin oo cirka aanu u marin oo xaalad qalalaase, buuq iyo dagaal iyo colaad aan loogu noolaan. Gabadh walba guri gooniyuu dejiyey nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Guryaha nebigu waxay ahaayeen sagaal guri, tiscata abyaat, laakiin may ahayn fiilooyin ama dabaqyo, may ahayn guryo ka kooban qolal fara badan iyo daarado badan. Guri weliba wuxuu ahaa hal qol ayuu ka koobnaa. Halkaa qol oo dhexda laga kala jaray, in yar laga jaray, si qeybta dambe ee la seexanayaa Aanay u muuqanoo qofka soo galaa markiiba aanu arag, isla markaana howlaha kale sida karinta iyo waxyaabahaasi si loogu qaban karo oo loogu adeegsan karo qeybta hore. Guryaha nebigu iyagoo saasi u koobnaa, waxaa isweydiin leh maxay ka samaysnaayeen, ay ka dhisnaayeen? Guryaha nebigu caleyhi salaatu wasalaam qaarkood waxa ay ka samaysnaayeen sarab laga jaray geedka timirta, isla markaa lagu talbiisay dhoobo. Saqafkooda sare jingadna mu ahayn, sabadna ma ahayn, waxa uu ka samaysnaa laamaha timirta, sidii masaajidka nebiguba caleyhi salaatu wasalaam uu ahaa. Taasi waxay sababi kartaa mararka qaarkood ee roob badani uu do-o daroorini inay soo gasho guriga oo dhibcaha roobku ay u soo gudbaan xagga hoose. Guryaha qaarkood waxay ka samaysnaayeen dhagaxaan laysdul saarsaaray, laakiin mar walba saqafkoodu wuxuu ahaa saqafka sare iyo sadxigu mid ka samaysan laamaha timirta, sida cariishyada ama guryaha dergadaha inu naqaano kale ayaa dusha sare ay ka ahaayeen guryaha nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. May ahayn guryo aada u dhaadheer oo dhulka aada looga kiciyey. Taabiciinta qaarkood oo soo gaadhay guryihii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay sheegeen gacanta markay sidaa kor ugu taageen in gacantoodu ay gaadhay saqafkii guryihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soo hore aynu sheegnay, nebiga hamigiisu mu ahayn hami adduunyo, dhaldhalaalkeeduna mid dagaya ma ahayn. Ilaahay baa subxana wa tacaala in fara badan kala dardaarmay nebiga calayhi salaatu wasalaam, una diiday inuu indhihiisa ku taago oo indhaha ula raaco muuqaalada quruxda badan ee dadka Ilaahay diintiisa diiday adduunyadan dusheeda ay ku haystaan. Guriga nebiga calayhi salatu wasalaam maxaa dhex yaalay? Guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam alaabo iyo cafash fara badani ma dhex oolin, sariiro waaweyn iyo kabadha iyo roogag iyo waxyaabaha noocaasay qofka gala ugama dhex muuqanahayn. Waxyaale waxa ahayd caw nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku seexdo, mararka qaarkoodna dhinaca ka qabata oo liidadkeedu ay ku sawirmaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhinaciisa. Waata saxaabada qaarkood sida Cumar oo kale markuu rasuulka u soo galo o arkay gurigii nebiga oo sidaasa cawdaa yareetaal, cawdiina ay raadeysay oo ay ku sawirantay dhinacii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, qarbad yarina halkaa ay ka soo laalaado, kabadh yar oo raashinka lagu ritaana halkaa uu ka muuqdo, waxoogay kiilooyo heedii ay ku jiraan, wax kale aanay ku jirin. Markuu arkay Cumar waa ilmeeyey. Waxaanuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku uhi: Rasuulka Ilaahay oo boqoradii reer Ruum iyo reer Faaris nicmo adduunye ayay ku jiraan, adigana xaalkaagu sidan ayuu yahay. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay inay dadka aada u kala duwan yihiin, halka isagu uu ka raaxaystaa dhab ahaan inay tahay qalbiga, daartii raaxada ee dhabtahaydna tan inaanay ahayn ee ay tahay daaru laakhira, hamigiisuna inaanu ahayn hami adduunyo ee hamigiisu uu yahay hamu laakhira. Wuxuu nebigeenu calayhi salaatu wasalaam Cumar ku yidhi: miyaanaad raalli ku ahayn in iyagu adduunyada yeeshaan, inaguna aakhira aynu yeelano? Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dadaali jiray gurigiisa, gaar ahaan markuu cibaadaysanayo, inay indhihiisu qabtaan wax mashquuliya oo adduunyo xusuusiya oo qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ka jeediya. Markuu u soo hadiyeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la odhan jiray Abujaham sijaayad yar oo liidliid iyo shagaar leh, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: u celiya oo iga soo qaada taydii saafiga ahayd, waayo waxay ku dhowaatay mar dhoweyd inay salaadaydii iga mashquuliso oo khushuucdii ay yarayso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam barkimadiisu maxay ahayd? Barkimada rasuulku waxay ahayd mid ka samaysan harag, waxa lagu cabeeyena uu yahay liifka sida xig oo kale ah ee laga sameeyey geedaha timirta. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam gurigiisa oo mid walba ay xaasaskiisa ka midi ay deganayd, sidaasi ayaa muuqaalkiisa xagga guduhu u ahaa. Waxaa xagga marka la eego nolosha adduunyo, waxaa dhici jirtay in mararka qaarkood aan dab laga shidin guriga rasuulka, bal bilo dhan, 3 bilood isu soo wareegay. Markii Caaisha la weydiiyey maxaad ku noolaan jirteenna, waxay tidhi: waxaanu ku noolaan jirnay labada madmadow, waa biyaha iyo timirta. Wixii loo soo hadiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam waa aqbali jiray gurigiisa loogu keeno.
Sadaqada ma qaadan jirin oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka xaaraantimeeyey, laakiin hadiyadda waa aqbali jiray. Cidda hadiyad u keentana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uga abaal gudi jiray. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam xagga dhaqanka gurigiisa marka la eego, wuxuu ahaa gurigiisa guri nuurkii iimaanka iyo iftiinkii islaamku uu ka baxayo oo diintu si dhaba ay uga oogan tahay. Marka nebigeenu calayhi salaatu wasalaam guriga uu gelayo, magaca Ilaahay iyo xuska Ilaahay buu ku geli jiray. Bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna. Marka uu ka baxayana sidaas oo kale. Markuu guriga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo galo, wuxuu salaami jiray qoyskiisa. Arrintaana fadli weyn buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, oona dhaqan ay tahay ragga islaamku rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam inay ka bartaan. Markuu gurigiisa soo galo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ka bilaabi jiray cadayga inuu cadaydo, si ay sheegtay Caaisha radia allahu canha, waayo wuxuu qaabilayaa ehelkiisii. Haddii ur aan wanaagsanayn qofka ay ka soo baxdana, nafaha ayaa kala didaya, noloshii wanaagsanayd ee kalgacaylka ku dhisnayd iyo isneef ogolaantuna iyo isu dhowaanshaha xagga qulubtuna meesha way ka baxaysaa. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu cuni jiray wixii fududaaday guriga yaal, wuxuu cabi jiray saas oo kale wixii cabitaan xaasilah ee la helo. Markuu gurigiisa yimaado wuxuu odhan jiray: "Hal min tacaam?" Wax raashini ma yaalla? Hadduu raashin yaallo waa loo soo dhigi jiray, waanu cuni jiray nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Inta badanna dad ayuu soo kaxayn jiray martiya ama baahan oo wax la cuno. Ilaahay baana subxana wa tacaala raashinka barakayn jiray. Weligiina Nebi Maxamed raashin loo soo dhigay ma caayin ama ma faaqidin oo wax kama sheegin, waayo raashinku waa nicmo Ilaahay subxana wa tacaala, si kastoo u dhigan yahayba. Nicmada Ilaahayna in la caayo ma mudna, waxay mudan tahay in Allah subxaana wa tacaala bixiyey ee ku deeqay looga mahadnaqo oo lagu ammaano. Nebigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim raashinka ma ceebeyn jirin loo soo dhigo, isagoo ilaalinaya qofka raashinkaasi kariyey ama diyaariyey khaatirkiisa iyo dareenkiisa xagga qalbiga. Qofku wixii uu diyaariyey haddii la caayo ama wax laga sheego, arrinta noocaasa waa ka xumaanaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam dadka quluubtooda aad iyo aad ayuu u dhowri jiray, oo waxa uu ahaa mid dadka quluubtooda in uu wanaag iyo khayrka jeclaysiiyo, iyadana isjeclaysiiyo hadafkiisu waxa weeyaan uu yahay. Haddii la yidhaha nebiga calayhi salaatu wasalaam wax raashini ma yaallo, mana caban jirin, cidna ma canaanan jirin. "Inii asbaxtu idan saa'ima," wuxuu odhan jiray, wuxuu waagu ii bariyey aniga oo sooman, marka waan soomayaa, soom baan maanta aan iska wadanayaa, hadda niyadiisaba aan ka bilaabaya. Waxaana taa culimmadu ay u deliishadeen soomka sunnaha qofku inuu niyeysan karo maalintii, mar haddii waagu markuu baryey laga soo bilaabo aan waxba cunin. Soomka faralka ah ayay waajib tahay in qofku habeennimadii uu niyeysto waaga ka hor, laakiin soomka sunnaha haddii waagu kuu beriyo adoon habeenkii niyeysan, laakiin weli aanad weli waxba cunin, soom sunnaha waad bilaabi kartaa, sidaa nebigeenuba calayhi salaatu wasalaam uu ahaa. Guri cibaadadii nebiga calayhi salatu wasalaam guriga dhexdiisa marka la eego, salaadaha faralkaas aynu ognahay, nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tukan jiray masaajidka. Mar haddii la gaadho wakhtiga aqiimista guriga nebiga, nebigeenu calayhi salatu wasalaam guriga kuma sii habsaami jirin. Sidoo aanay isgaranahayn oo aanay is aqoon dadka guriga jooga ayaa isagoo tahaaradiisa hore u dhammaystirtay nebigeenu calayhi salatu wasalaam uu bixi jiray. Laakiin salaadaha sunnaha ah badankooda nebigu guriga ayuu ku tukan jiray. Arrintaasi ayaanu ina baray inagana, oo salaada qofku uu tukado waxaa u fadli badanta gurigiisa uu ku tukado, marka faralka laga reebo weliba ragga. Dumarkana mar walba guud ahaan waxaa u khayr badan gurigooda inay ku tukadaan. Buyuutuhuna khayrun lahuna buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo isaga ayaa u asturan. Nabigeenu calayhi salatu wasalaam gurigiiyo salaadaha uu ku tukan jiray waxaa ka mid ahayd salaatu leylka, oo habeenkii markuu cishaayiga masaajidka ku tukado guriga uu yimaado nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddaanay hawl kale jirin, xoogey buu u sheekeyn jiray xaaskiisa habeenkaa uu usoo hoyday. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam aadaabtii hurdada, hadday tahay tahaaro iyo hadday tahay salaad, hadday tahay ducooyin iyo dikri la akhriyo, iyo hadday tahay dhinaca midig oo loo seexdo, nebigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu la yimaado wuu seexan jiray. Habeen barhkana wuxuu u kici jiray Salaatu leyl waxaanu isku dayi jiray inuu toosiyo reerkiisa iyo qoyskiisa markaa uu la joogo, si iyaguna salaadaasi ay u tukadaan oo khayrka ay ugala qeyb qaataan. Marka uu dhammaystana, intaan waagu baryin ka hor waa yaro jiifsan jiray. Marka salaada la eedaamo, muadinku uu u yimaado u sheego salaaddii in la aqiimayana, salaadda ayuu bixi jiray rasuulkeenu caleyh isalaatu wasalaam. Wuxuu nebigeenu ahaa mid la daba taagan dadka gurigiisa ku nool, edbin, wanaagga faraya, mar walbana xumaanta ka ilaalinaya. Halkaa waxaa u sudhnaa jeedal laakiin iyo ul. Weligii haddana Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam addoonna ma garaacin, xaas ka mida xaasaskiisiina ma garaacin, qof kalena ma garaacin, ilaa inuu jihaatamo oo jihaadka uu gaalada gacantiisa u qaado mooyaane. Laakiin ushaasi astaan edbinta calaamad uu uga dhigay ayay ahayd. Waxaanu nebigu odhan jiray: "Calliqu sawta xaythu yaraahu ahlulbeyt", usha ka soo laalaadiya meel ay arkayaan dadka guriga ku nooli. Haddii wax khaldani gurigiisa uu ka dhaco oo munkaro shareecada Ilaahay ka hor imanaya, nebigu arrintaa waa ka hortegi jiray. Hadalla waa kaga hortegi jiray, ficilla waa kaga hortegi jiray iyo isbeddel wejigiisa ka muuqda. Isagoo nebigu calayh salatu wasalaam gurigiisa ka maqan, markii Caaisha radia allahu canha ay istiri nebiga guriga u sii qurxi, ay ku xidhay daah sawira leh. Markuu nebigu guriga soo galay, albaabka uu taagan yahay ee isha uu ku qacsiiyey, Caaisha ula hadla, wuxu uhi: "Caaisha, waxani waa maxay?" Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: "Rasuulka Ilaahay, waa daaha guriga kugu qurxinayey, miyaanad ogeyn," buu yihi, "malaa'igtu inaanay soo gelin guri ay uu joogo ama sawir uu yaal?" Caaisha waxay tihi: "Arrinkan waan ka toobad keenayaa." Way googoysay daaha, barkimooyin bay ka dhigto, sawirkay meesha ka saartay. Arrinta noocaasa markii ay samaysay buu nebigu calayh salaatu wasalaam gurigii uu soo galay. Haddii qof guriga joogaa hadal xun uu ku hadlo, nebigu wuxuu u muujin jiray diidmo iyo ka soo horjeed arrinkaa uu ka soo horjeedo, ilaa qofkaasi khaladkaa uu ka soo noqonayo oo uu ka toobad keenayo. Waayo, waa gurigii hormoodka u ahaa guryaha islaamka oo dhan ee lagu dayanayey, ee khayrku uu ka soo burqanayey, waa ishii wanaaggu uu ka soo maaxayey. Wuxuu tusaale u ahaa guryaha oo dhan. Dadka muslimiinta ahi gurigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dhaqanka ka jiray waa inay aada u akhristaan, nebigeenina caleyhi salatu wasalaam dhaqanka noocaasa ay kaga daydaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala taahayna waafajiyo. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Biidni illaahi subxaana wa tacaala, xalqadeenani waxaa bilow ay u tahay xalqado taxano ah oo aynu kaga warami doono nebigeena caleyhi salaatu wasalaam dhaqankiisii suubanaa, akhlaaqdiisii sarreysay iyo aadaabtiisii quruxda badnayd. Dadka noocyadooda kala duwan, kuwa waaweyn, kuwa yaryar, ragga, dumarka, shaqaalaha, caruurtiisa iyo xaasaskiisa, siduu la dhaqmi jiray rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam. Sidaynu ogsoonnahay, nebigeenna caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u hibeeyey oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku manaystay dabeecad u wanaagsan. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay akhlaaq iyo dhaqan la odhan karo waa mid mudan qof kastaaba inuu kaga daydo, tusaale uu ka dhigto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoomihiisa cid walba ka yaqaana. Ilaahay baana subxaana wa tacaala qiimeyntiisu ay tahay ta xaqa ah. Rabbi baa subxaana wa tacaala xukunkiisu uu yahay ka cadaaladda ah. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka waramayey rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Wa inaka la calaa khuluqin cadiim." Nebi Maxamedo, waxaad ku tilmaaman tahay ama aad ku sifaysan tahay dabeecad iyo dhaqan aada iyo aada u wanaagsan oo aada iyo aada u sareeya. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda qur-aanka wuxuu ku tilmaamay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam dhaqankiisa wanaagsani inaanu ahayn mid ku yimi iska keenkeen iyo kalif nafta la kalifo, ee uu ahaa mid nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu qabatimay oo qalbigiisa iyo naftiisuba si fiican ay ula qabsatay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: "Wa inaka la calaa khuluqin cadiim." Waxaa laga dhigay sidoo ay tahay akhlaaqda wanaagsani gaadiid sida faras oo kale, rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam uu dul saaran yahay oo raakibka saaran uu yahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuxuu inoo tilmaamay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inuu inaga mudan yahay ku dayasho iyo inay tahay inaynu tusaale ka dhigano. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan, tusaale fiican baanu dhab ahaan idin yahay. Haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu halka u sarreysa ka gaadhin akhlaaqda iyo dhaqanka iyo aadaabta fiican, Ilaahay subxaana wa tacaala basharka oo dhan ugama dhigeen tusaale mudan inay dhammaantoodba hiigsadaan oo ay ku daydaan. Waxaynu ogsoonahay nabiyuna Moxamed caleyhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu u waxyooday waxaa ka hor yimi cadow tiro badan, cadowgaasoo lahaa yuhuud, mushrikiintii asnaamta caabudi jiray, munaafiqiin iyo kuwo kaleba. Waxay isku dayeen inay sameeyaan wax kastoo ay kaga hortegi karaan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam dacwadiisa iyo yeedhmadiisa. Waxay qaadeen tallaabo kastoo ay ku carqaladayn karaan socodka dacwaddaasi ay soconaysay ee ay fidaysay, ee dadka ay gaadhaysay, ee quluubta ay furanaysay. Waxay nebiga caleyhi salaatu wasalaam u sameeyeen dacaayado fara badan oo beena, waxaanay u rakibeen sifaad iyo dhaqamo xun oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam aanu lahayn, sida inay yidhaahdaan waa saaxir, sida inay yidhaahdaan waa falalow, sida inay yidhaahdaan cid kale ayaa barta oo usoo malmaluuqda waxaanuu dadka ugu sheegayo waxii xagga Ilaahay uga yimi. Laakiin may badnayn in nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxyaaba akhlaaq daraa iyo dhaqan xumo ah inay ku tuhmaan oo ay yidhaahdaan sidaasaad ahaan jirtay, waxaasaad fali jirtay oo aada samayn jirtay, haddana waxaasaad samaysaa, ma adigaa dadka waxu sheegaya? Waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam intii aanu u waxyoonba ilaaliyey oo ka ilaaliyey dhaqamadii xumaa ee ay lahaayeen dadkii uu ku dhex noolaa. Waxaa dhaqamadaa xun ka mid ahaa dulmiga, waxaa ka mid ahaa khamrigoo la cabo, waxaa ka mid ahayd zinada, waxaa ka mid ahayd baashaalka aan sharciga ahayn hadiyo jeeraale dhalinyartu ay ku maararoobaan, iyo ciyaaro aan habboonayn oo hadiyo jeeraale wakhtigaa isku dhaafiyaan. Waxaasoo dhan Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka ilaaliyey nabigeenii Moxamed, waayo Ilaahay wuxuu u diyaarinayey arrin qiimo badan oo wax kastoo hadhow carqaladayn kara ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa uu kasii xaadhay. Saxaabada rasuulku ridwaan ullaahi calayhim iyagaa la dhaqmay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo la noolaa. Markii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay ka waramayeen, sida Anas bnu Malik oo 10 sannadood gurigiisa kula noolaa oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam u khidmeynaya, u adeegayey, waxa uu sheegay ana nabiya calayhi salaatu wasalaam kaana axsana annaasi khuluqa, nebigeeni inuu ahaa dadka oo dhan marka la isu wada geeyo ka ugu akhlaaq wanaagsan buu ahaa nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda wanaagsan ee uu lahaa nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam waxa ay ka dhex muuqatay fii tacaamulaatihi maca alaakhariin, qaabku ula dhaqmayey rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam dadka kale. Aynu ka bilowno nebiga caleyhi salaatu wasalaam dadka kuwii ugu dhowaa. Waxaynu dareemi karnaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dadka kuwa ugu dhow waxaa ka mid ahaa dadkii guriga kula noolaa, ooryihiisii, xaasaskii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, ummahaat lmu'miniin, kuwii hooyada u ahaa, hooyooyinka u ahaa muuminiinta oo dhan. Siduu nebigu caleyhi salaatu wasalaam ula dhaqmi jiray dumarkiisa? Dhaqanka nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam ula dhaqmayay dumarkiisa waxaa si fiican uga dhex muuqday warka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay fi lqur'aani alkariim: wajacala baynakum mawadata waraxma. Markuu labada lamaane Ilaahay subxana wa tacaala ka warramayo, wuxuu yidhi wuxuu dhexdiina Ilaahay subxaana wa tacaala dhigay kalgacayl iyo isu naxariisasho. Nolosha dhabta ee xaqiiqada islaamku uu doonayo inay dhex marto labada lamaane waa nolosha ah nolol ku dhisan isjacayl iyo kalgacayl, nolol ku dhisan isu turitaan iyo isu naxariisasho. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam dhaqankiisii uu la dhaqmayay dumarkiisa ka noocaasa ayuu ahaa: nolol ay ka muuqato kalgacayl, nolol ay ka muuqato Furfurnaan xuduudda sharciga aan ka baxsanayn, nolol ay ka muuqato kaftan, nebigu caleyhi salaatu wasalaam dumarkiisa uu la kaftamo, nolol ay ka muuqato mararka qaarkood xataa ciyaar rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu la ciyaaro. Mararka qaarkood dumarkiisa qaar ka mid ah ayuu rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam uu la baratamay, sida Caaisha radia allahu canha. Waxaanuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam muujiyey oo aanu qarin jirin oo daahba aanu saari jirin kalgacaylka u hayo dumarkiisa. Oo Khadiija radia allahu canha markii nebiga caleyhi salaatu wasalaam la weydiiyey hadalhaynta faraha badan oo hadal hayo, wuxuu rasuulku yihi: "Inii rusiqtu xubaha", Ilaahay baa subxaana wa tacaala igu arsaaqay kalgacaylkeeda oo qalbigayga geliyey jacayl aan u hayo. Markii nebiga caleyhi salaatu wasalaam la weydiiyey dadka yaad u jeceshahay, wuxuu yihi Caaisha radia allahu canha. Iyadu dumarkay ka mid tahay, raggana yaad u jeceshahay? Wuxuu yihi aabaheed Abubakr Asidiiq. Dadkaana nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ku jeclaaday wanaag ay lahaayeen. Noloshii nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu la noolaa dumarkiisa iyo habdhaqankii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu kula dhaqmi jiray, waxaa aada uga muuqatay dacwadii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu waday iyo mas-uuliyaadkii cuslaa ee rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam saaraa inaanay marnaba ka mashquulin si dhow inuu nebigu u ogaado oo ula socdo xaaladaha dumarkiisa, ta baahan, ta xanuunsanaysa, ta xaalkeeda ay wax ka sii yihiin. May jirahayn inay nebiga caleyhi salaatu wasalaam soo marta maalin maalmaha ka mid a oo aanu nebigu soo wada marin dumarkiisii, oo markii ay u badnaayeen gaadhay 9 dumara oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam meher hal mar uu ugu wada xidhnaa. Wuu soo mari jiray nebigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo axwaashooda doona u kuurgalaya, wixii ka dhimana isagoo eegaya nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd noloshii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu la noolaa dumarkiisa nolol ku dhisan cadaalad oo ka fog cadaalad darrada iyo dulmiga ay sameeyaan rag fara badan oo laba dumara ama ka badani ay u dhexeen. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray dumarkiisaasi xuquuqda ay u siman yihiin inuu u simo. Wuxuu qeybin jiray hoyaatinka almabiit, oo habeenba wuxuu u hoyan jiray guri ka mida guryihiisa. May dhac ahayn gabadh uu si gaara qalbiga uga jecel yahay inuu habeeno dheeraada uu siiyo. Waxaa arrintaasi aada uga muuqan kartaa oo astaan xooggan u ah nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam markii uu xanuunsaday, gurigii uu jeclaa un mu odhan gurigaasaan iska jiifaya, isagu iskamuu dooran. Dumarkiisii buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam fasax weydiistay. Wuxuu fasax u weydiistay in lagu baxnaaniyo oo maalmaha uu xanuunsanayo uu jiifo gurigii Caaisha radia allahu canha, maadaama nolosha wanaagsan ee kalgacaylka iyo raxmadda ku dhisan ay ka dhexaysay rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam iyo dumarkiisii, iyaguna way u fasaxeen. Nebigeenu waxa uu ku geeriyooday gurigii Caaisha radia allahu canha, weliba Caaisha dhabteeda ayaa naftu ay kaga baxday. Nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam hadal xun kuma odhan jirin dumarkiisa oo qalbigooda jabiya, naftooduna ay dhibsato. Weligiina ruux dumara gacan umuu qaadin nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Ragga kale ayaabuu ka waanin jiray nebigu inay dumarkooda u gacan qaadaan. Markii dumar badani nebiga u yimaadeen oo ka cabanaya raggoodii inay gacanta ula tegeen, "Ulaaika laysuu bikhiyaarikum," buuhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam, kuwaasi ma aha kuwiina ugu wanaagsan ee idinku khayrka badan kuwa sidaa yeelaya. Oo dhaqankaasi ma aha dhaqanka ay leeyihiin dadka khayiriinta ah, khayrka iyo dhaqanka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu hibeeyey. Weligii gacantiisa kuma garaacin nebigu caleyhi salaatu wasalaam ruux dumara, addoon, qof kaloo u shaqeeya iyo cidnaba, marka laga reebo marka uu jihaadka ku jira gaalada seeftiisa ula dhacayo. Waayo nebigu caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waa kala qeyb geli jiray, hogaamiye xagga dambe u fadhiista muu ahayn. Safka dagaalka ayuu nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu geli jiray. Nebigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim wuxuu aada iyo aada u xeerin jiray oo uu qadarin jiray hinaasaha Ilaahay subxana wa tacaala uu ku beeray dumarka ee quluubtooda uu geliyey. Waxaa soo mari jiray xaalado Hinaasahaasi uu kaco oo uu ku muuqdo, kusoo ifbaxo hadallo iyo tallaabooyin dumarka qaarkood ay qaadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam lama ficiltami jirin, maadaama uu og yahay arrintaa waxaa ka keenayaa inaanay ahayn colaad iyo xumaan ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam u hayaan, inaanay ahayn dhaqan xumaan ee inay tahay wax Ilaahay subxana wa tacaala oo ku beeray. Waa u sabri jiray rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Mawaaqifta la yaab kale ee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam soo martay waxaa ka mid ahaa isagoo jooga gurigii Caaisha radia allahu canha ayaa raashin looga keenay guri kale oo ka mida guryihiisii. Caaisha radia allahu canha albaabka markii ay furtay ee raashinkaasi lagu soo fiiqay, qofkii raashinkaas sida way ka dhirbaaxday oo xeedhadii baa dhulka ku dhacday, waanay kala jabtayba. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Caaisha ma dagaalin, mana hiifin, mana caayin, gacanna ulama tegin, kamana qaadan mowqif salbiya oo aan hagaagsanayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u cudur daaray, wuxu uhi: "Khaarat umukum", hooyadiin, isagoo muuminiinta la hadlaaya, way hinaastay. Macnaa hinaasuna wax Ilaahay ku beeray oo ay tahay in loogu cudur daaro. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim waxaynu odhan karnaa wuxuu ahaa ninka ugu fiican xaaskiisa ama xaasaskiisa. Isagaana inoo sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, shakina kuma jiro warkiisa oo dhami inuu run yahay: "Khiyaarukum axsanukum liahlihi wa ana axsanukum liahli, khiyaarukum khiyaarukum liahlihi wa ana khiyaarukum liahli." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kuwiina idinku wanaagsan ee idinku khayrka badani waa kuwa sida ugu wanaagsan ula dhaqmaa dumarkooda iyo xaasaskooda, aniguna kaasaan ahay, buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam qowl iyo ficil labadaba waa ku muujiyey dhaqan wanaaggii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam la lahaa dumarkiisa iyo xaasaskiisa. Arrinta noocaasi waxay keentay guryaha nebigu calayhi salaatu wasalaam inay noqdaan guryo degan oo xasiloon, inay noqdaan guryo is-afgarad uu ka jiro, khilaafka iyo buuqa iyo dagaalka aada iyo aada uga fog. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam dadka ugu dhow waxaa ka mid ahaa awlaadiisii iyo caruurtiisii. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ubad ku arsaaqay iyo ubad ubadkiisu ay sii dhaleenba. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam muu ahayn mid ka mashquulo xaqooda aan siin, xaqa ay ku leeyihiin umuujinta raxmadda iyo kalgacaylka, xaqa ay ku leeyihiin tarbiyada iyo toosinta ubadkiisu xaqa ay ku leeyihiin. Marnaba Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam howlihii waaweynaa u hayay kamuu mashquulin. Wuxuu Nebi Maxamed qirsanaa awlaaddu inay yihiin nicmo Ilaahay, nicmadaasoo ay tahay in la ilaaliyo. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam caruurtiisa aada iyo aada ayuu u jeclaa. Caruurtiisu hadday xanuunsadaan ama ay geeriyoodaan waa ka murugoon jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, taana waa laga garan jiray. Markuu u yimi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inankiisii Ibraahim oo naftu ay ka gurmayso, indhihiisa ayaa ilmeeyey. Waxaanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhawaaqay kelmad qiimo badan oo tilmaamaysa inuu ahaa rasuul Ilaahay oo ku dhaqmaaya waxyiga Ilaahay subxana wa tacala uu kusoo dejiyey, isla markaana uu ahaa aabba raxmad badan oo ubadkiisa naxariis u haya. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi: "Ina alqalba layaxzan wa ina alcayna latadmac walaa naqulu ila ma yurdi rabbana wa ina calaa firaaqika ya Ibraahimu lamaxzuunuun." Qalbigu waa murugoonayaa, ishuna way ilmeynaysaa, Ilaahay wax raalli geliyey mooyaane wax kalena ku hadli mayno. Ibraahiimow, aad baan uga murugaysannahay inaad naga tagto oo geeri ay naga kaa kaxayso. Rasuulkeenu caleyhi afdal salaatu watasliim ubadkiisu xataa markii ay waaweynaadeen naxariista iyo kalgacaylkaas ayuu u hayay. Inantiisii Faatima radia allahu canha nebigeenu aada iyo aad buu u jeclaa. Isagoo meel fadhiya marka ay u timaado, soo dhoweyn badan buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam u muujin jiray.
Marxaban bibnatii, ha soo dhowaatay inantayda Faatima, ayuu odhan jiray. Uu kici jiro, uu ka hortegi jiray nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanuu fadhiisin jiray rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam halkii uu fadhiyey. Haddii ay xanuunsadaan caruurtiisa kuwo ka midii, nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam baxnaaninta ay u baahan yihiin iyo ilaalinta ay mudan yihiin marnaba ma dayici jirin. Waxaa loo baxay dagaalkii Beder, waa dhacdo aada iyo aada u weyn. Nebigiiba caleyhi salaatu wasalaam muslimiintii hogaaminaya oo kama hari kara rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa markaa xanuunsanaysay inantiisii Ruqiya oo u dhaxday Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Wuxuu rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam amar ku siiyey Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu inuu u hadho baxnaaninteeda. Haniimadii dagaalkii Beder laga helayna, maadaama cudurdaarka awgii u hadho rasuulku uu reebo, isagu uu diyaar ahaa, wixii ragga kale ay ka heleen buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ka siiyey Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Kalgacaylka noocaasa nebigeenu wuxuu kula dhaqmi jiray caruurta ay caruurtiisu dhaleen oo iyaga laftoodu caruurtiisiiya, sida Xasan iyo Xusein oo Faatima radia allahu canha ay dhashay, ilmo Cali bin Abi Aalibna ah. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam inuu aada u jecel yahay buu dadka u sheegi jiro, arrintaa kama qarin jirin, waana dhunkan jiray ilaa dadka qaarkood oo nolol qallafsan ubadkooda kula dhaqmaa ay yidhaahdeen: "Caruurta miyaad dhunkataan?" Nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu kuhi: "Miyaydaan idinku ubadkiina dhunkan?" Aqrac ibnu Xaabis buu ahaa, wuxuu yihi: "10 caruuraan leeyahayoo weligay mid ka mida maan dhunkan," buu ihi. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxu dhaha: "Wa amliku laka ida kaana Allahu nazaca araxmata min qalbik." Anigu maxaan kuu qaban karaa haddii Ilaahay naxariistii qalbigaaga uu ka siibay? Wuu ciyaarsiin jiray rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood carabkiisa intuu soo saaro ayaa casaankiisa uu ku ciyaarsiin jiray oo uu kula kaftami jiray inamadaa yaryar ee awowga u ahaa. Wuxuu usoo qaadan jiray masaajidka ama uu usoo kaxaysan jiray Umaama bintu Abilcaas oo inantiisii Zaynab ay dhashay. Nebigu caleyhi salatu wasalaam masaajidkuu keenay, salaada isagoo ku jira ayaanu xambaarsanaa oo uu sitay nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam. Markii isagoo sujuudsan Xasan ibnu Cali uu dusha uga baxay, nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam sujuuddii buu dheeriyey ilaa saxaabadii ay yaabeen oo ay soo tooseen iyagoo bal eegaya waxaa nebiga ku dhacay. Markii dambe nebigu isagoo u cudur daaranaya wuxuu yidhi: "Inankaygaasaa dusha iiga baxay, marka waxaan karaahiyeystay oo aan nacay inaan arrintaa uu jecel yahay aan ka kala gooyo." Isagoo nebigu saa u jeclaa dumarkiisa iyo caruurtiisa iyo kuwa ay sii dhaleen, isla markaa si naxariisu ku jirto iyo qadarino ula dhaqmi jiray, haddana marnaba kamuu ogolaan jirin wax sharciga Ilaahay khilaafsan. Wuxuu ku tarbiyadeyn jiray waxyigii Ilaahay subxana wa tacala uu kusoo dejiyey. Waxaa tusaale inoogu filan Alxasan ibnu Cali xabad timira oo la filaya inay ka mid tahay timirtii sakada markuu afka geliyey, nebigu ma odhan "Waa ilmo yara, iska daa." Isagoo ku tarbiyadeynaya Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa, nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Kakhin kakhin, akh akh bay ka dhigan tahay, tuf," buu uhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Gacantiisu ula tegay oo farta intuu afka ka geliyay ayuu kasoo tuuray. Sababtana nebigu waa u sheego, caruurta yaryar waxa xun marka loo diidayo, waxa loogu diidaya waa in loo sheego. Alaa taclamu ana asadaqata laa taxilu limuxamedi walaa liaali Muxamed? Miyaanad ogeyn sadaqadu inaanay xalaal u ahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiisa? Dhaqanka quruxda badan ayaa qof kastoo muslima ay la gudboon tahay inuu kaga daydo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam, waxka billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.